بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في حكم اتصال تاء الضمير أو نونه بالفعل الماضي الثلاثي المعتل العين وألقاب الأفعال. وشكل عين للثلاثي انقلي معتلة لفائه فامتثلي. إن اتصل نون وتضميري به كذا رووا بلا نكير. وإن يكن فتحا فخذ مجانسا للعين كن لمثل هذا قائسا. وسالم الأفعال ما قد سلما من حرف علة كما قد علما. ولم يكن مهموزا أو مضاعفا فلا تكن عن فيض سيب سادفا. شويها مثل ورفع طالا أجوفها كقال باع مالا. ناقصها مثل دعا قلارنا لفيفها مثل غوى وقاونا. ثانيهما أقسامه ثلاثة فهاكها فإنها منساقة. يقابل الأصل بضمن فعل لضعف أصل ما لذاك الأصل. وإن بقي أصل فكرر لاما كجيم دحر ذاك حكم داما. ما لم يكن ضعفا لحرف أصلي باللفظ اكتفي بغير عاضل. حرف زيادة أتى مصطحبا أكثر من أصلين زائد شبا. فعل المزيد قد أتاك أعلما ولا وولا واستقى محرا جما. واحمر واحمر كذاك اعتدلا وهبي خحلو لسب ضرا فصلا. تدحرجت عد يتوالى خلبسا وحبند أحوان سالس لنقا سمن. تدحرجت عد يتوالى خلبسا وحبند أحوان سلس لنقا سنبسا. وحبند أحوان سلن وي صح وي. وقلنسد وجوربد وهرولاد وزهزقد وهلقمد والرحمساد. ترهشفت فأذ قدرا ترمساد وغلس مسلهم كالتبج المطاد. وهكذا وألا ثم لمسا وعلى وضع ثوجج ثم اعلنكسا. بيدار سنبل وضم من تسلقا زملقت مسكن مع تولى سلنقا. تجلببت تشيطنا تجوربا ترهوكت في المشي أي تبخترات. وما سوى حرنجم تدحرج اسبطر مزيد ذي ثلاثة كذا استقر. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba cashir ayuu kala noqon doonaa intaa gabayga waan iska eegeynay un, bal hadda halku masiidku ku dhamaadun baan eegeynay. Waxaynu maanta qaadan doonaa fasalka loo yaqaano itisaal taau damiir ow nuunihi bilficli almaadi. Itisaal taai damiir ow nuunihi bilficli almaadi. Ficilku markuu culimo toddoba shardi wato, toddoba shardi isagoo ficilku leh, hadduu taau damiir ama nuunu damiir uu la xidhiidhsado, kaasaan doonaynaa inaan ka hadalno. Wuxuu wataana waa imisaynu nidhi? Toddoba shardi. Shardiga koobaad waa inuu ficil yahay. Shardigeenna labaadna waa inuu yahay mujarad. Shardiga saddexaadna waa inuu yahay thulaathi. Shardiga afraadna waa inuu yahay muctal. Shardiga shanaadna waa inuu yahay muctalulcayn. Shardiga lixaadna waa inuu yahay mucal la iclaaliye. Shardiga toddobaadna waa inuu taau damiir la xidhiidhsado ama nuunu damiir uu la xidhiidhsado. Ficilka toddobadaa shardi laga helay haddaan taau damiir ama nuunu damiir aan la xidhiidhiyo, xukunkiisu wuxuu noqonayo ayaan eegaynaa.
Kitaabkeennii hore qaybo aad u fara badan baynu ka dhignay ama aan ishaarnay inay halkan ku jireen. Wa shakla caynin wanqul naqli, wanqul baad soo qadimi, wanqul naqli ama rar, wanqul rar, shakla caynin cayn xarakadii rar, lihulaasiyi caynka oo lihulaasiyi hulaasi u sugnaaday. Lihulaasiyi buu u sugnaaday marka lagu leeyahay waa lilficli hulaasi, lilficli hulaasi. Imise shardi baa halkaa ku sheegan markaa? Ficilnimadii way sheegantao lilficli baan usoo qadarnay, mujaradnimadiina way sheegan tahay oo hulaasiganay ka dhalanaysaa. Ficil mujarada oo hulaasiya waa saddex. Saddex shardi baa lihulaasiyidaa qudhaad ka qaadanaysaa. Waayo haddii lihulaasiya aad soo qadinto ma odhan kartid ficilku waa inuu hulaasi yahay oo haddana mujarad yahay, ma odhan kartid. Waxaa shardiya markaad shuruudda tirinaysa inaad mujaradka soo qadintid. Ficilku waa inuu mujarad yahay, hulaasiga dambaysii, lan in la dambaysiiyo ayaa daruuri ah oo hulaasiga dib loo dhigo ayaa daruuri ah. Haddii hulaasiga lasoo qadimo waxaa laga maarmayaayo mujaradnimadii oo hulaasi o dhan baaba dee mujarada. Haddii aad doonayso inaan tidhaa nin laba qof laba shardi aan ka helay baan doonaya inuu ii yimaad, horta ko waa inuu dad yahay, laba waa inuu rag yahay. Labadaa markaad kala tirinayso waa inuu dad yahu rag yahay, waa inaad ayo horreysiisaa dadka, waa inaad horrey. Haddaad ragga soo horreysiisa ka waran oo tidhahda kow horta waa inuu nin yahay, laba waa inuu dad yahay, maad odhan. Kol hadduu nin noqdayba muxuu noqday? Ninba hadduu noqday inuu dad yahay waa la garan. Shardigaa ninnimada aad kaga maarmay. Haddaba thulathi haddaad soo qadintid mujaradkii waad ka maarmaysaa, la soco. Waayo hadduu thulathi ba yahay mujarad wuu noq dee thulathi masiidi af carabiga ma jiro. Laakiin mujarad markaad tidhaa mujaradkii baa sii qaybsamaya, thulathi iyo rubaaci buu noqonaya. Waa inuu thulathi yahay baad sii daba dhigi doonta. Saas aad u kala horreysiini marka aad tirinaysid.
Wanqul naqli shakla caynin cayn xarakadii naqli, caynka oo lihulaasiyi hulaasi u sugnaaday, muctalatan iyadoo bugta welibana cayntu, lifaa'ihi ilaa faa'ihi fa'diisa u naqli.
Laamka yaree lifaa'ihi ku jira waa bimacnaa ilaa, laamku bimacnaa ilaa buu ku yimaad sida aayadda qur'aanka ah tajri washamsu tajri limustaqarin, limustaqarin ilaa mustaqarin. Famtathil welibana warkaygaa ku diran buu ku yidhi, warkaygaa ku diranoo sidaa aan warka u sheegay u raac oo sidaa unu qaado buu ku yidhi.
Sheekheenu halkaa in la raraya buu inoo sheegay caynka xarakadiisa oo loo rarayo fa'da loo rarayo.
Talow shuruudihiina wuxuu inoo sheegay lihulaasiyi saddex baa ku sheegan baynu nidhi, ficilnimo iyo mujaradnimo iyo hulaasinimo, saddexdaas halkaa ku sheegan. Muctalatanna waa shardi afraad, initasaladana waa shardi shanaad, initasala waa shardi shanaad. Initasala muctalatan labaa ku jira, labaa ku jira oo lix bay shuruudu noqon. Muctalatan ficilku waa inuu muctal yahay iyo waa inuu muctalulcayn yahay, labadaa shardiba hadda muctalatanta laga wada qaadanaya. Ficilku waa muctal haddana waa muctalulcayn, waayo sheekhu wuxuu soo qadimay muctalulcaynimadii oo muctalatan waxaa laga xaalaynaya caynta, cayntaa laga xaalaynaya. Haddaba haddii lagu idhaha muctalulcayn bay tahay, inuu muctal guud yahayna iyadun baa laga qaadanaya. Labada shardi waxaa lasoo horreysiiyaa muctalka guud, muctalulcaynkaana la dambaysiiyaa. Waa sidii hulaasigii iyo mujaradka oo kale. Laba shardi baa halkaa laga qaadan, waa shan. Lihulaasiyadu saddex shardi bay tilmaamaysaa, muctalatantuna laba shardi bay tilmaamaysaa. Initasala nuunun wata damiirna hal shardi buu tilmaamaya oo ah inuu ficilkaa muctalkii la xidhiidhsado taa u damiir ama nuunu damiir. Lix shardi sow maaha? Maxaa inaga dhiman shuruudii? Maxaa inaga dhiman? Hal baa inaga dhiman. Halkaasi waa mucal, mucalkaa sheekhu ma sheegin, waa mucal. Mucal, muctal iyo mucal farqi baa udhaxeeya. Muctal waa xarfu cilla inuu ku jiro, mucalna waa in qaaciide iclaal samaysay inay ku dhacday, qaaciide iclaal samaysay inay ku dhacdayna mucallun baa loodhan. Muctalun iyo mucallun baa kala jira. Muctal mid buka iyo mucallun mid la iclaaliyey, saasuu kala noqonaya. Hal shardi unbuu sheekhu ka aamusay. Maxaynu odhan jirnay ficilada waxaa loo kala qaadayaa saddexda wasan: inuu ficilku facalo yahay iyo inuu ficilku ficilo yahay iyo inuu ficilku faculo yahay. Soo saddexdaa looma kala qaadin. Maxaynu odhan jirnay haddaba culimo, facilada caynku kasrisan yahay facila labadeeda qaybood hadday wow ku bugto iyo hadday ya ku bugto, iyo faculada caynkeegu uu godan yahay labadeeda qaybood hadday wow ku bugto iyo hadday ya ku bugto, afartaba waxaa la garan la'yahay wasankii. Waa inaynu caynku hadduu godan yahay oo labada faculo ah godaalkaa waa inaan fa'da geynaa.
Si markaad aragto fa godan adu garato inuu ficilku faculo yahay. Haddii ficilo uu ahaan jiro caynku kasrisnaana, ilan caynka waa la xadfi doonaaye, kasraha caynka hadduu alif, hadduu wow yahay iyo hadduu ya yahayba waa inaan fa'da geynaa. Markaad aragto fa kasrisan, waxaa la garanaya inuu ficilo yahay. Khaafa sow ficilo ma ahayn oo khawifo ma ahayn? Anaa baqay markaad leedahay, maxaad odhan? Khaafa, khiftu baad ugu dhawaaqi, khiftu. Haddaba waxaa la doonaya khaafa, dee fa'du kha bay ahayd oo way kor dhignayde, hoos dhigani xagguu ka yimid? Khif, khadani xaggee laga hoos dhigay? Caynka khaafa ayaa kasrisnaayoo ficilo ahaa, khawifa buu ahaa. Haddii caynkii la xadfay, xarakadiisii baa laleeyahay fa'da inoo geeya, si markaad aragto xarafkan oo kasrisan adu garato xarakadan intii caynka inay tahay oo ficilo inuu yahay. Khiftu baad odhan. Daala sow faculo ma ahayn oo dawlo asalkeegu ma ahayn? Marka caynka la xadfo daala, waxaynu odhanaynaa waxaa la samaynayaa maxay? Naqlu xarakati alcayn ila alfaa. Daala haddaba waa inaan caynkeega naqlinaa xarakadiisa godaalka oon da'da geynaa. Daala anaa dheeraaday baldhe. Dultu, dultu markaa tidhaa, dultu anaa dheeraaday. Dul godaalkaasi wuxuu sheegayaa inuu xarakadii caynka yahay oo lasoo naqliyey oo faculo uu ahaa dee markaa. Dultu iyo khiftu. Kolkaa waxaynu halkanna odhan jirnay afar iclaal iyo hal su'aal ah ayaa dhacay baynu kitaabkeennii hore kusoo marnay. Imisaynu kusoo marnay halkan? Afar iclaal iyo hal su'aal ah, waa sidii oo kaluun. Haddaba daala markaan ka shaqaynayo, daala ficilka daala ah asalkiisa sheeg baa lagu odhan. Faculo ku sarjara dee. Dawula, dawulo isagoo atadii ku dara taa u damiirka ahaa. Maxaan odhanaynaa taa u damiirka markaynu ku darayno? Dawultu baynu odhan, dawultu, dawultu, dawultu baynu odhan. Haddaba dawultu markaad tidhaahdo eed ereyga dawultu ugu dhawaaqdeed sidaa dawultu tidhaa, qaacidatulqalbi baa meesha iman. Iclaalka koobaad ila soco, waa qaacidatulqalbi. Dawultu taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Maxaan idhaahdaa markaa? Daaltu buu noqday. Haddana qaacidatulxadaf baa meesha iman, iltiqaau saakineynkii. Daaltu, laamkoo reeban iyo alifkoo reeban. Ida ijtamaca xarfaani saakinaani muctalun wa saxiixun wajaba xadfu xarfi, maxaynu odhanaynaa? Wajaba hee xadfu, wajaba xadfu xarfulcila baynu odhanaynaa. Markaa daltu buu noqday ereygii, daltu ayuu noqday dhawaaqiisii. Daltu marka uu noqdo ee daltu aynu ugu dhawaaqno isagoo daltu ah, ayaa la odhanayaa fa'da waa weel buuxa, weel buuxana wax laguma sii shubo. Si fa'da aynu xarako u keenno, horta xarakadeedii ha la xadfo. Daltu fatxadii da'da ayaa la xadfaya, ilan waxaa la rabaa xarakadii caynka in lasoo naqliye. Iclaalka saddexaad waa xadfu xarakati alfaa. Iclaalka afraad waa naqlu xarakati alcayni ila alfaa, caynka xarakadiisii godaalka ahayd da'da keen. Dultu. Afar iclaal baa dhacay. Afarta iclaal si fudud waa inuu idinku muuqda. Waa qalbiga caynka wowgii alif laga dhigay, waa xadafka alifka, waa xadafka fa'da xarakadeedii fatxada ahayd la xadfay, waa naqliga xarakadii caynka ee damada ahayd da'da loo naqliyey. Dultu baan odhanaynaa, dultu ayaynu odhanaynaa. Hal su'aalaa ku jira: lima nuqilat xarakatu alcayn ila alfaa? Jawaabtu waxay noqotay tanbiihan calaa wasni alficli, ficilka wasankiisa ayaa laysku baraarujinaya. Khaafa waa la mid uun, oo maxaynu odhanaynaa khaafana haddaba? Khaafa asalkeegu khawifa buu ahaa. Khawifo isagoo ah taa u damiir ama nuunu damiir ku daro, khawiftu dhe ama khawifnaa dhe, khawifnaa. Kow, maxaa imanaya meesha haddaba? Qalbi baa imanaya. Maxaan ugu dhawaaqayaa khawifnaa markaan idha ama khawifta markaad tidhaahdo? Khaaftu baad odhan. Haddana khaaftu maxaa imanaya? Iltiqaau saakiniin baa dhacayo, alifka in la xadfaa imanaya. Ida ijtamaca xarfaani saakinaani muctalun wa saxiix wajaba xadfu xarf cila. Muxuu noqday markaa? Khaftu buu noqday. Khaftu markuu noqday, waxaa loo baahday in caynka xarakadiisi kasra ah khada la keeno. Dee intaan la keenin horta khada xarakadeeda ha la xadfo. Khada waa inaan ka xadafnaa fadxaheegii liyata'ata annaqlu. Waxaynu odhanaynaa ha la tuuro khada fadxaheegii, xadfu xarakati alfaa baynu samaynay ama kha waa kii saddexaad. Ka afraad maxaynu samaynaynaa? Naqlu xarakati alcayn oo kasraa ila alkha wama ila alfaa. Khiftu baad ugu dhawaaqi, waa basiit. Marka lagu dhaha lima nuqilat xarakatu alcayn ila alfaa, maxaad ku jawaabaysaa? Tanbiihan hee calaa wasni alficli, tanbiihan calaa wasni alficli. Waxaa laysku baraarujinayaa ficilka wasankiisa ayaa laysku baraarujinaya, ficilka wasankiisii baa laysku baraarujinaya. Waad inoo haysaa baan u malaynaya markaana. Tanbiihan calaa wasni alficli. Culima, haddaba afar baynu sidaa ku iclaalinay, laba facule ah iyo laba facile ah. Facalo ayaa inoo timid, iyada labada facalo gaar baanu saaray. Sababtuna waxa weeye labada facala marka laga hadlayo waxa la xadfayaa sow maaha fa'da xarakadeedii? Xarakada fa'da sow lama xadfayn? Facalo fa'deeda xarakada laga xadfayay, soo maaha? Haddana kala naqlinaya waa caynka xarakadiisa, sow maaha? Caynkuna sow fatxa uun ma sito? Waxaa la yidhi xadfu fatxa wa naqlu fatxa laa faa'idata fiiha. Fa'dii fatxay sidatay, caynkuna fatxuu sitay.
War fa'da fadxadeeda aan naqlin, aan xadafno oo caynka fadxihiisa aynu xaggan u soo naqlino, wax alle wax faa'iide ah oo arrinkaa inoogu jiraa ma jiro. Arrinkaasi arrin ansaxnayn inuu yahay ayaa la ogaaday. Xadfu fatxa wa naqlu fatxa laa faa'idata fiiha. Maxaynu samaynaynaa haddaba? Ilan facila caynku kasruu sitay oo faa'ida ku jirta in caynka xarakadiisa la naqliyo. Faculana caynku damuu sitay oo fa'da kale xarakay ahaayeen, laakiin facala fa'da iyo caynku fadxay isla sitaan. In la yidhaha fa'da xarakadeeda ha la xadfo oo caynka xarakadiisa ha la naqliyo, wax alla wax faa'iide ah oo inoogu jiraa halkaa ma jiraan. Waxaa la ogaaday haddaba in iyada la samaynayo wixii facala ah in xarakada caynka suuqa la geysanayo iyo sayladda, kadibna xarfu cilahan caynka ah xaraka la noocaa lagu soo iibsan, xarakadaa lagu soo iibsaday baa kolkaa fa'da loo naqlin doonaa. Hadduu facala caynkeegu wow yahay, fatxadii caynka wowga a saarayd sayladda marka la geeyo, wowga xarako u jinsiyaa lasoo siisan. Wowga xarakada u jinsigii waa godaal. Haddii uu kasre ahaan jirayna oo uu kasri, hadduu ya ahaan jirayna ya oo baaca uu yahay, ya-da xarako la nooca ayaa la soo iibsan oo kasro ah, markaasaa fa'da loo naqlin doonaa ama kasro ama damo. Qaala waa wow e maxaynu odhan? Qultu. Haddaba qultu shan iclaal iyo waxa ku dhacay maxay? Shan iclaal iyo hal su'aala ayaa ku jira. Qultu bal aan eegno qultu. Maxaynu nidhahnaa shanta iclaal ee qultu ku jira? Asalkeegu qultu maxay ahayd? Qawala oo facala ah. Qawala, qawala isagoo ata'dii ku darso, anaa idhi baldhe qawaltu. Qawaltu markaan idhaa maxaa imanaya? Number 1 horta qalbi baa imanaya. Qalbigii aan samayno, wowga aan alif u qalbino, ilan qaacida ahayd taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Qaaltu buu noqday. Qaaltu markuu noqday iltiqaau saakinayn baa dhacay. Qaacidada labaad ee imanaysa waa in alifka la xadfo. Ida ijtamaca xarfaani saakinaani muctalun wa saxiixun wajaba xadfu xarfulcila. Qodobka saddexaad ee meesha haddana soo galay wuxuu noqonayaa qaaltu saw qaltu mayna noqon, qaltu saw mayna noqon. Waxaa la yidhi war caynka xarakadiisii saw fadxa ma ahayn, fadxadaa fa'da lama geyn karo. Maxaynu samaynaa baa la yidhi fadxadaa intaynaan fa'da geyn, dee aynu caynka ogaana. Caynku saw wow ma ahayn qaala, bes fadxadiisa aan saylada la tagno oo wowga xaraka la nooca aan ku soo iibsano. Xarakada wowga la noocii maxay noqotay? Damay noqotay. Dama waa iclaalka saddexaad, ictiyaad baa la yidhahdaa. Saylada ayaa laga soo siistay xarako wowga u cunanta oo munaasib u ah. Ictiyaadkaasi waa iclaal. Haddana qodobka afraad waxaa la yidhi war fa'da aynu xarakada ka xadafno, ilin xarakaynu xaggaa u naqlinaynaaye aynu madhin weelkaa aynu marhino weeyaan. Markaasaa xudifat xarakatulfaa, waa ka afraad. Ka shanaad waxaa la sameeyey xarakadii saylada laga soo qaatay ama la soo iibsaday ayaa loo naqliyey fa'da. Waxa weeye xarakatulmuctaad ayaa fa'da loo naqlinaya oo ama dama ah ama kasra ah. Qaala maxaan ugu dhawaaqaya markaa anaa idhi aan leeyahay qultu anaa idhi. Qolada sarfiyiintu fuqahada waxay ku yidhaahdeen, fuqahoy miyaad aragteen waxa dhib anu qultu la soo marnay? Aayarumaad qultu leedihiini. Qultu waa shan iclaal, hal su'aala ayaa ku jira. Su-aashaasina maxay leedahay? Lima nuqilat xarakatu lmuctaad ila alfaa? Maxaa xarakada lasoo ciwad qaatay fa'da lagala doonay bay ina leedahay. Taasina jawaabtii waxay noqotay tanbiihan cala almaxduuf, maaha calaa wasni alficli. Xagga facala, ficile iyo faculo calaa wasni alficil baa laysku baraarujinayey, amaa labada facala cala almaxduuf. Iminka qultu markaad aragto godaalka xarafka xadfani inuu wow yahay baad garanaysaa, ilaan xarakadani wow bay u cunantaaye. Baacana dee kasro ayaa lasoo ciwad qaadanaya oo bictu markaad aragto xarafka xadfani inuu ya yahay ayaad garanaysaa. Kolka waxa weeye qaaladu markay wow ku bugto, facaladu markay wow ku bugto, faculada sideedii baa loogu dhawaaqaa. Markay facaladu ya ku bugtana sidii facilada ayaa loogu dhawaaqaa. Laakiin facule iyo facila wasnulficilka ayaa la isku baraarujinayey, xarafka maxduufkaana waa la ihmaaliyey. Facaladana xarafka maxduufkaa baa la isku baraarujinayaa, wasankana waa la ihmaaliyey. Midba dhinac baa laga ihmaaliyey. Wuxuu yidhi sheekhu wanqul naqli shakla caynin, cayn xarakadii naqli, lihulaathiyi, caynka oo lihulaathiyi hulaathi u sugnaaday, muctalatan iyadoo bugta cayntu, lifaa'ihi ilaa faa'ihi fa'diisa u naqli, fa'da ficilka. Marka xarakada caynka fa'da la geynayo oo famtathil arrinkaa ku diran buu ku yidhi. War haydiidini, dan baa kuugu jirtee ku diran, famtathil ku diran. Iclaalkii maxaynu haynaa halkan? Shuruuddii waxaynu nidhi toddoba shardi baynu haynaa. Soo toddoba shardi maynaan haynin ee lix shardi baynu haynay. Xabadunbuu ka aamusay, mucalka unbuu ka aamusay. Haddaba maxaynu haynaa iclaalka laftiisa? Kow, waxaynu haynaa naqlu xarakati alcayn ila alfaa. Waxaa la ogaaday inuu kelmaddan kelmad ka dhalanaysaa ay jirto. Naqlu xarakati alcayn ila alfaa waxaa ka dhalanaya xadfu xarakati alfaa wax la yidhaah.
Xadfu xarakati lfa baa laabud ah halkaa ka dhalanaysa. Laba iclaal baynu wada haynaa hadda halkaa, naqlu xarakati alcayn iyo xadfu xarakati alfa. Muxuu ka aamusay? Qalbulcayn iyo xadfulcayn buu ka aamusay. Qalbulcayn iyo xadfulcayn labadaa wuu ka aamusay. Waad ila socotaa baan u malayn. Haddaba xarakada marka la naqlinayo caynka ee fa'da la geynayo, ma facalo ayay u taallaa mise facile iyo faculo ayay u taallaa? Facile iyo facula, facile iyo faculo ayuu sheekhu halkan kaga hadlaya, facalo ma aha. Wanqul naqli shakla caynin, cayn xarakadii naqli, caynka oo lihulaasiyi hulaasi u sugnaaday, muctalatan iyadoo muctalla ah cayntu, lifaa'ihi ilaa faa'ihi fa'diisa u naqli oo famtathil warkaygaa ku diran. Waa initasala hadduu la xidhiidhsado nuunu, nuun hadduu la xidhiidhsado, wa taau damiiri, taau damiirna ay la xidhiidhsato. Wowgaa wa taau damiiri waa bimacnaa ow, ow buu ka dhigan yahay. Initasala hadduu la xidhiidhsado nuunu, nuun hadduu la xidhiidhsado, ow amase taau damiiri, ta'da taau damiirkuba ay la xidhiidhsato bihi ficilka. Waa hadduu nuun la xidhiidho ama taau damiir. Kadaa kanoo kale isagoo arawow way wariyeen, bilaa nakiirin inkaar la'aantii ayay wariyeen, bilaa nakiirin inkir la'aantii ayay wariyeen. Wuxuu ku yidhi sheekhu sidanaa la wariyey, wax munkira oo inkiray, bilaa nakiirin mid inkiro la'aantii ayaa la wariyey, cid inkirtayna ma jirta buu ku yidhi. Sidan baa la wariyey, cidna mayna inkirin. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay culima ficile iyo facula waa afar qaybood, shuruudihii toddobay noqdeen, iclaalkiina afar iclaal iyo hal su'aala ayuu noqday. Intaasaan kaga soo baxnay, labadaa bayd ayuu kaga soo baxay. Hadduu facalo yahay iclaalka ayaa shan noqon, shan iclaala iyo hal su'aala iyo toddobadii shardi. Intaasunbaa lagaa rabaa, toddoba shardi oo ficilka loo shardinayo iyo shan iclaal ah oo ku dhacaya iyo hal su'aal ah oo lagaa rabo. Intaa haddaad fahanto waad fahantay baabkan, waxba kaagama xidhna wax kale. Wain yakun haddii uu yahay shakligu fatxan, fatxo haddii uu yahay, xarakada caynku hadduu fatxo noqdo. Goormuu caynku fatxo qaadan jiray? Markuu ficilku aya yahay facala, waayo ficilo kasruu sitaa, faculana damuu sitaa. Wain yakun hadduu yahay caynka xarakadiisu fatxan, fatxa hadduu yahay, fakhud waxaad qaadataa mujaanisan mid u jinsooba la nooca lilcayni caynka. Warsaylada geeyo waxaad ku soo iibsataa caynka mid la jinsiya ama la nooca. Hadduu caynku wow yahay maxaa la nooc noqonaya? Damo. Hadduu caynku ya yahayna maxaa la nooc noqonaya? Kasro. Wain yakun hadduu yahay shakligu fatxan, fatxo haddii uu yahay, fakhud qaad mujaanisan mid u jinsiyooba ama la nooca lilcayni caynka mid u jinsiyooba oo la nooca. Kun ahaw limili haadaa kanoo kale qaa'isan mid qiyaasanaya. Warkaa aan kuu sheegay iyo waxa lamidkaa waa inaad qiyaasataa buu ku yidhi. Kun ahaw limili haadaa kan aan sheegayo iyo waxa lamidkaa qaa'isan mid qiyaasanaya. War qiyaaso. Shan iclaal ah ayaa halkaa ku jira. Waxa weeye qalbulcayn ilaa alif, qalbulwaawi ilaa alifin, uma xadfu lcayn, uma ictiyaadu xarakati alcayni bima yujaanisu alcayn, uma xadfu xarakati alfaa, uma naqlu xarakati almuctaad ila alfaa. Su-aashuna maxay ahayd culimo? Lima nuqilat xarakatu lmuctaad ila alfaa? Tambiihan maxay jawaabtu noqotay? Tambiihan cala almaxduuf calaa wasni alficil maaha. Wain yakun hadduu yahay caynka xarakadiisu fatxan, fatxa haddii uu yahay, fakhud qaado mujaanisan mid la nooca lilcayni caynka mid la nooca. Kun ahaw limili haadaa kanoo kale qaa'isan mid qiyaasanaya. Kaasoo kale ayaad qiyaasanaysaa iyo ogow buu ku yidhi. Halkaa ayaynu kaga baxnay, laakiin sheekhu wuxuu ka aamusay kuwanoo la majhuuleeyey. Waynu iskaga aamusaynaa inaguna haddii la majhuuleeyo, waayo warkaa inagu sii badanaya haddii kale. Majhuul marka laga dhigo waa laysku cagsiyaa. Sow qultu ma aha anaa idhi, anaa la ii yidhi baldhe, anaa la yidhi oo laygu hadlay baldhe. Qiltu, qiltu anaa la ii yidhi wey. Bictu maxay ahaan jirtay? Bictu waan iibi, bal anaa la iibiyey dhe. Waa inaad isdaba marisaa sidii kii wowga aad ugu dhawaaqda. Maxaad odhan? Buctu, buctu anaa la iibiyey, bictuna anaa iibiyey. Kolka waa cagsi bay isku noqonayaan. Kolley mas'alada kitaabkeeniyo kii horeba way ka aamuseene, inana waynu ka aamusiyo dee halka dambe kutubta way waa salaano isku keen dhiidhiibaye, kuwa dambe ayaynu ku arki doonaa. Sheekhu halkan wuxuu doonayaa inuu inoo galo magacyada baabasha. Wasaalimu lafcaali maa qad salima min xarfi cilatin kama qad culima.
Walam yakun mahmuuzan aw mudaacafan falaa takun can faydi saybin saadifa. Sheekhu wuxuu doonayaa inuu halkan yidhaahdo waxoogaa baan idiin tilmaamayaa magacyadii ficilada ah. Saalim buu inoo bilaabay. Saalim, ficil saalim la yidhaah baa jira. Ficilka saalimka la yidhaah culimada suraaftu way isku khilaafeen wuxuu yahay. Qola saalimka iyo saxiixa ayay isku mid ka dhigeen. Maxay isku mid ka dhigeen saalim iyo saxiix? Kolkaa waxay yidhahdeen saalimku hal shardi unbaa loo baahan yahay, waxa wey xarfu cilla yuuna gelin, fa'dana yuuna ka gelin, caynkana yuuna ka gelin, laamkana yuuna ka gelin. Halkaa shardi oo qura shaygale ayaa saalim la odhanayaabay qola yidhaahdeen. Kolka saalim iyo maxaa isku muraadifa? Iyo saxiix baa isku muraadifa. Mahmuusku kolkaa muxuu noqonayaa? Saalim buu noqonayaa. Mudaacafkuna yuu noqonayaa? Mudaacafu hulaasiga nooca loo yaqaano, mudaacafu hulaasigu yuu noqonayaa? Saalim buu isna noqonaya. Mudaacafu hulaasigii baa saalim noqonaya. Hadda mayla socotiin? Qolana waxay yidhahdeen war saalimku sidaa maahee, ereyga marka saalim la odhanayo waa wixii saddex shardi laga helay. Saalimka saddex shardi baa loo baahan yahay. Saddexda shardi ee saalimka loo baahan yahay waxa weeye: kow, shardiga koobaad, xarfu cillaha ka badbaado, xarfu cillo yuuna wadanin shayga saalim la odhanaya. Laba, hamseha ka badbaado, meel laba yuuna hamse ka gelin. Saddex, tadciif ha ka badbaado. Saddexdaa arrimood markuu ka badbaado shaygu unbaa saalim la odhani. Qowlkana mashhuura, sheekheenuna uu inoo raacay. Wa saalimulafcaali, ficilada saalimka ihi, maaka weeyi qad salima ka badbaaday min xarfi cilatin, xarfu cille ka badbaaday weeyi. Kamaa sida kamaa kii oo kaleba wey qad culima lasoo ogaaday, ama kamaa qad culima sida lasoo ogaaday oo kale. Waa la og yahay inuu xarfu cille ka badbaado buu ku yidhi. Kow, xarfu cillaha ka badbaado. Walam yakun yuuna ahaanin mahmuuzan mid mahmuusa oo la hamseeyey, mid hamse lagu darayna yuuna noqonin. Hamsena yaan lagu darin, halka fa'da yaan lagaga darin sida akala, halka caynkana yaan lagaga darin sida sa'ala, halka laamkana yaan lagaga darin sida qara'a. Mahmuusna yuuna noqonin. Walam yakun mahmuusan, wax mahmuusa uu noqdo looma baahna marnaba. Waa shardigeenna labaad. Ow mudaacafan, mudaacaf yuuna noqonin oo mudaacaf inuu noqdana looma baahna. Mudaacafkana waynuba garanayna, waa kii dee isku shadnaan jiray ee caynka iyo laamka ayaa isku mid noqda aan odhan jirnay. Caynka iyo laamka muhiimadu shadka ma aha, waa caynka iyo laamka oo isku mid noqda. Waayo waxaan arki doonaa kuwo isku shadanoo mudaacaf maaha la leeyahay ayaan arki doonaa. Falaa takun niyahow ha ahaan can faydi saybin, daadku halka uu ka soo burqanayo ama burqashadiisa, saadifan nin ka leexanaya. War waan kula talinaye, halkuu roobku ka da'ayo ha ka baydhin buu ku yidhi. Bartuu roobku ku da'ayo ha ka leexan. Waa qawaaci, waa meel barwaaqo ah. Waxaanan sheegayaa waa roob, qawaacidku sidoodaba roob bay shabahaan. Kolkaa ha garab marin buu ku leeyaho, ha ka fogaanin. Saalimka muxuu sheekheenu shardi uga dhigay? Saddex shardi. Maxay kale yihiin? Horta xarfu cillaha laga waayo, haye, waa kow. Hamsena ha laga waayo, waa laba. Tadciifna ha laga waayo, waa saddex. Saddexdaa marka laga wada waayo ayaynu odhanaynaa waxa weeye halkan waxaa ka jira maxay? Waxaa ka jira saalim. Wa saalimulafcaali, afcaasha saalimkeegu ama ka saalimka ee afcaasha ihi, maaka weeyi qad salima ka badbaaday min xarfi cilatin, xarfu cille ayuu ka badbaaday. Kamaa ka qad culima la ogaaday oo kaleba wey, waa sida la og yahay. Walam yakun mana aha mahmuuzan la hamseeyena ma aha, mid hamse la geliyeyna ma aha, ow mudaacafan mid mudaacaf laga dhigayna ma aha. Ee falaa takun ha ahaan saadifan nin garab maraya can faydi saybin, daadka burqashadiisa iyo halkuu ka soo burqanayo, daadku halkuu ka soo burqanayo ha noqonin buu ku leeyahay. Burqashada daadka nin garab maraya ha ahaanin. Haddaba bal ardayda aan su'aal weydiiye, ardayay, saalimku hadduu facalo yahay waa nasara, hadduu ficilo yahayna waa calima, hadduu faculo yahayna waa sharufa ama karuma. Saalimkii waad ila aragteen. Hadduu saalimku ismi yahayna waa qamarun ama bedrun. Waxaan doonayaa haddaba, Sheekh Cumar baa xaggan bidixda iga fadhiye. Sheekh Cumar, tusaale kalean sheegayaayo saalime eeg hadda. Hadduuna saalim ahayn ma aha baad odhan, hadduu yahayna iigu daa baad odhan waa saalime. Fataxa saalim ma yahay mise ma aha? Fataxa wuu yahay. Okay, waa kuu saxay anna haddaa wuu yahay. Ku kaloo saalimana aan sheego, kan waa la hubaabaa baan u malayn. Wajaba Maaha. Ma arkaysaa? Waa yar hoos dhigayaa, uu iska fahmayahay. Wajaba maaha saalim. Maxaad ku diiday? Xarfu cilaa fa'da ka degey. Allah, haddaa waa runtaa. War haddaa mid kale aan ku bedelanayaa iikaadi. Ka kale waa baaca. Ha, muna saalim hayn baaca. Maxaa diiday? Xarfu cilli baa caynta ka ilain godkii un baan raray oo markii hore fa'du haddana caynka. Haye, war raxaal qaado. Mid kalena daba keenaya. Kaa carbal maaha idha isba. Waa dacaa. Dacaa waa saalim sow maaha dacaa? Oo maxaa diiday? Xarfu cilihii un baa laamta degey. War waad aragtiin inuu xarfu cili haddana laamta degey. Waaye dee Sheekh Cumar wiska ka celiya, maxaan sameeyaa? Waaya, sheekhaan u dhiibaa soo maaha? Waa si fiican. Maxamed Cilmi, akele ka waran? Akele sow saalim ma aha? Maxaa diiday?
Xarfilaha mahmuus weeyaan.
Maxaa tidhi? He, xarfu cilaha mahmuus.
May xarafka horeeya mahmuus weeyaan oo
Ha, hamsaa de ma xarfu cilaa degay mise hamsi?
May hamsa kale.
Hamsaa galay. Waay, halkuu ka galay? Caynka mise laamka mise fa'da? Waay, sa'ala ka waran? Miyayna saalim ahayn sa'ala? Maxaa diiday?
La caynka galay mahmuus weeyaan.
Maxaa caynka ka galay?
Hamsa.
Hamsaa caynka ka galay, sax. Haddaba badaa ka waran? Kaasiba waa ha badaa. Waxaan u malaynayaa kaa inay maaya inayna jirin. Waa saalim sow maaha? Oo maxaa diiday?
Laamka hamsa ka galay.
Hamsaa laamka ka degay. Waay, Yaasiin, damma ka waran? Damma sow saalim maaha ereyga damma? Maxaa diiday damma? Tadciif oo halkuu kaga jiraa? Ya may maxaa isku mida? Tadciifku laba xaraf oo isku mid uu ahaan jire. Ma fa'diya caynkaa isku mida mise fa'diya laamkaa isku mida mise laamka iyo caynkaa isku mida? Tadciifku waa laba xaraf oo isku mida baynu isku ogeyn. Maxaa isku mida, Yaasiinow? Haye, Yaasiin way ka fadhiisatee, ma arkaysiin? Yaa ka saaraya? Anas, haye, maxaa isku mid a? Caynta iyo laamta. Ma kaanat caynuhu walaamuhu min jinsin waaxidin. Wa saalimulafcaali, afcaasha saalimkeegu maaka weeye qad salima ka badbaaday min xarfi cilatin, xarfu cilo ayuu ka badbaaday, kamaa qad culima ka la ogaaday oo kaleba weeyi. Walam yakun mana aha mahmuuzan la hamseeye ma aha, ow mudaacafan la laalaabana ma aha. Falaa takun ha ahaan saadifan nin garab maraya can faydi saybin daadka burqashadiisa iyo halku ka burqanayo. Saalimkiibuu sheekhu inoo sheegay. Halkaa saalimka markuu inoo sheegay, laba qodob oo waxaa jira ixtiraas ahaan aynu u fahanay. Labada qodob mahmuuska waabad fahanteen, mudaacafkana inaad fahanteen baan u malaynaya. Iska dhaaf, muctalna si guud waa loo fahmay. Muctalkii baa magacyo kala yeelyeelanaya. Shawiyuhaa, ficilka shawiga la odhanayaa, mithlu warafa oo kale weeyi. Warafa ficil shawi la yidhaah baa jira. Mar shawiyun baa loogu dhawaaqa, waa shawiyun. Shawiyun, shawi waa wax la solay, wax la solay oo kuu bislaaday waa shawiyun. Marna waxaa loo yaqaanaa magacan shawiyi ah inta laga badaayo ayaa la yidhaahdaa muctalulfa. Marna waxaaba loo yaqaanaaba mithaal. Marna waxaa loo yaqaanaa aras. Imise magac buu leeyahay markaa? Afar magac ayuu leeyahay. Shawiyuhaa shawigeegii mithlu warafa, warafa oo kale weeyi. Warafa wuu dheeraaday, warafa wuu dheeraaday, ey daala wuu dheeraaday, yarifu wuu dheeraanaya. Ajwafuhaa ajwafkeeguna kolkaa haddaba kaa shawigii ihi ama wow ha ku buko sida warafa, ama ya ha ku buko sida yamana. Ajwafuhaa ajwafkeeguna ka qaalo oo kale weeyi, baaca oo kale weeyi, maalo oo kale weeyi. Ajwafku waa ka caynka ka buka. Hadduu caynka ka buko maxaa la odhan ficilka magaciisa? Ajwaf. Ajwaf waxa weeye calooshuu ka bukaa. Caynku muna calooshii ficilka ahayn. Eeg, ilayn calool marka la yidhaha waxna way ka sarreeyaan, waxna way ka dambeeyaan. Kolka waxa weeye fa iyo laam, fa iyo laam baa labada dhinac ka kala xiga. Ajwaf waa bartankii. Ajwafuhaa kii ajwafka iyo joofka ka bukayna ka qaalo oo kale weeye. Qaala wuu seexday dhe, ama qaala wuu yidhi dhe. Qaala wuu seexday hadday tahay waa yaqiilu mudaaricu oo qayala ya bay ku bugtaa, waa qayluuladu halkay ka timid. Qaala qayluula. Qaala wuu yidhina waa wow bay ku bugtaayoo qawala buu ahaa. Baaca wuu iibiyey dhe, ama baaca tallaabadu kala fogeeyeyba. Haddaad tidhaa baaca wuu iibiyey waa bayaca. Haddaad tidhaahdo baaca mee tallaabadii khudwada ayuu dheereeyey waa bawaca. Maala wuu leexday dhe, maala wuu leexday waa mayala iyadu.
Maaladu ismi bay noqotaa mararka qaaroo waaba maalkana naqaana dee. Annaasu qad maaluu ilaa man cindahu maalun. Dadkii waxay u leexdeen ciddii shilinka haysatay baa la leeyahay. Waman laa cindahu maalun facanhu nnaasu qad maalu. Kaan shilin haysan waa laga sii baydhayaa, kaan shilin haysan waa laga sii baydhayaa buu yidhi. Annaasu qad maaluu ilaa man cindahu maalun waman laa cindahu maalun facanhu nnaasu qad maaluu. Maala waa leexadka markaa, maala yamiilu. Haddaba magiciisu sow ajwaf ma aha, magac kale ayuu leeyahay. Yaa garanaya magaca kale? Muctalulcayn. Muctalulcaynna waa la yidhaahdaa. Magac kale ayuu leeyahay, yaa garanaya magac saddexaad? Waxaa la yidhaha ya maxaa tidha? Maxaa tidhi? Abdan. Abdan, okay. Abdan waa ajwafuun. Ajwafuun baa laynoo bedelay. Waxaa loo yaqaanaa du halaatha. Maxaa magaciisa kale la yidhaahdaa? Du halaatha ayaa la yidhahdaa. Kolkaa du halaatha waa kii saddexda xaraf lahaa. Marka ta'da lagu daro taa damiirka loo yaqaan ayuu saddex xaraf noqon. Oo maxaan odhanayaa qaala markaan leeyahay anaa idhi qultu, waa saddex xaraf. Ficilada kale o dhani afar xaraf bay noqdaan. Akala iminka mahmuuska haddaad ku darto ta afar bay noqon, akaltu. Saalimka haddaad ku darto ood nasartu afar buu noqon. Kii hadda aynu soo marinay shawiga ahayd haddaad ku darto afar xaraf buu noqon, waraftu. Laakiin kan isagu waa saddex buu noqonaya. Naaqisuhaa naaqiskeegii, ka naaqiska la odhanayaana mithlu dacaa, dacaa oo kale weeyi. Dacaa wuu baryey ama wuu dhawaaqay. Qalaa oo kale weeyi, qalaa wuu cadhooday. Ranaa oo kale weeyi, ranaa wuu jalleecay ama wuu daymooday. Haddaba waxaad eegtaa, naaqiskuna waa ka muctalulaamka abaa naaqis la yidhaha. Ama wow ha ku buko ama ya ha ku buko, ama facala ha ahaado ama facila ha ahaado ama facula ha ahaado ama xataa ha ahaadaba masiidba ha noqdo, hadduu ficilada soo socdaba ha noqdo hadduu doono. Naaqisuhaa naaqiskeegu mithlu dacaa oo kale weeyi. Dacaa wow bay ku bugtaa, dacawo buu asalku ahaa. Qalaa, qalaa ya bay ku bugtaa, qalaya buu ahaa. Maxaan ku kala garanayaa? Dacaana alif baa u dambeeya, qalaana dhawaaqa alif baa u dambeeya. Alifku siduu u qormaa la eegaa. Dacaa siduu u qoran yahay, kor buu u taagan, waa wow kol hadduu kor u taagan yahay. Qalaana sida yadu u qoran yaho, yadee maaha kani, waayo hadduu ya yahay laba dhibic baa loo yeeli lahaa, waa alifuun. Kolkaa qalaya baad odhanaysaa. Ranaana wow buu ku bukaa, ilin kor baa loo taagaye. Ranaa, ranaa waa daymada, yarnuu. Haddaba naaqis baynu nidhi kaa magiciisa. Magac kaluu leeyahay, maxaa la yidhaha? Muctalulaam. Maxaa loo yaqaanaa baynu nidhi? Muctalulaamna waa la yidhaha, naaqisna waa la yidhahdaa. Lafiifuhaa lafiifkeegii, lafiifku waa wax la duuduubay, lafiif wax duuduuban weeyi. Lafiifuhaa lafiifkeegii mithlu qawaa oo kale weeyi. Hawaa wuu baadiyoobay. Hawaa waa lafiifkan maqruun baa la odhanaya, ila laba xaraf oo isku xigu ka bukaaye laba meelood. Waa hawaya, hawaya, caynkuna waa wow, laamkuna waa ya. Hawaa wuu baadiyoobay, yaqwii baad odhanaysaa markaa. Waqaa wuu ilaaliyey, mafruuq baa la odhanayaa lafiifka. Mafruuq laba xaraf oo xaraf saxiixii u kala dhexeeyo wey. Waqaa wuu badbaadiyey ama wuu ilaaliyey. Waqaya baynu iyadana odhan, waqaya ayuu asalku ahaa, yaqi. Wanaa wuu daalay, wanaya buu asalku ahaa, wanaa wuu daalay. Waa aayadda qur'aanka Nebi Muuse iyo Ilaahay ku leeyahay Haaruun ayo walaa taniyaa fii dikrii idhabaa ilaa Fircawn. Walaa taniyaa maadigeygii waa wanaadeenin. Walaa taniyaa ha ka daalina fii dikrii xuskayga. Kolka wanaa wuu daalay baa la yidhaahdaa. Waxaynu haynaa lafiifkuna waa laba qaybood buu noqday: inuu lafiifku laba meeloodoo isku xiga ka buko oo caynka iyo laamkaa sida khawaa oo kale, iyo maya inuu lafiifku ka buko laba xarafoon isku xigin, waa caynka iyo fa'da sida waqaa iyo wanaa. Hadduu isku xigaan maqruun baa la yidhaha, lafiif maqruuna. Haddii loo kala dhexeeyona lafiif mafruuqa baa la odhanaya, waa lafiifun mafruuq. Halkaa culima waxaa si toosa aynu ugaga baxnay ficilada qaybahoogii. Aynu haddaba macnaha uun isa soo saarno. Wanqul naqli shakla caynin, cayn xarakadii naqli, caynka oo lihulaasiyi hulaasi u sugnaaday, muctallatan iyadoo muctalla ah cayntu, lifaa'ihi ilaa faa'ihi fa'diisa u naqli, oo famtathil ku dirnow arrinkaa. In itasala hadduu la xidhiidhsado nuunun nuunku wa taa'u damiiri ow taa'u damiiri ama taa'u damiirku bihi ficilka hadday la xidhiidhsadaan, kadaa kan oo kale rawow way wariyeen, bilaa nakiirin mid inkiraakiyuna jirin bay wariyeen. Wa in yakun hadduu yahay shakliga caynku fatxan fatxa hadduu yahay, fakhud qaado mujaanisan mid u jinsiyooba lilcayni caynka mid u jinsiyooba, kun ahaw qaa'isan mid qiyaasanaya limithli haadaa kan iyo kala midka aba.
Wasaalimulafcaali, afcaasha saalimka ihi, maaka weeyi qad salima ka badbaaday min xarfi cilatin, xarfu cile ayuu ka badbaaday, kamaa qad culima, ismu lmawsuul maca silati fi quwati lmushtaqa fi lqaacidati almuqarara, kalmacluum, kii la soo yaqaanay oo kaleba weeyi, kamaa qad culima, sidii la ogaaday oo kale. Walam yakun aan ahayn mahmuusan mid la hamseeyey ow mudaacafan mid mudaacaf laga dhigay, ee falaa takun niyo haw ha noqon saadifan mid ka baydhaya can faydi saybin daadka burqasashadiisa. Shawiyuhaa shawigeegu mithlu warafo oo kale weeyi, ay daala wuu dheeraaday. Ajwafuhaa ajwafkeeguna ka qaalo oo kale weeyi, baaca oo kale weeyi, maalo oo kale weeyi. Naaqisuhaa naaqiskeegu mithlu dacaa oo kale weeyi, qalaa oo kale weeyi, ranaa oo kale weeyi. Lafiifuhaa lafiifkeegu mithlu khawaa oo kale weeyi, waqaa oo kale weeyi, wanaa oo kale weeyi. In sha Allahu tacala halkaa ayuu cashirkeenni inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.